Dagaalka Sharma Boy iyo Ilkacase ee dhanka fanka aad buu usii cuslaaday. Waxaad arkaysaa fankii oo dhinaca kale loo jeediyey. Waxaa rabaa saaxiib waxyar adiga muuqaalkan daawanaya inaan ku xasuusiyo fanka Soomaalida siduu ahaa waagii hore iyo hadda siduu yahay. Sharciyanna sida fanka loogu talagalay iyo sida ay raggan u galayaan fanka isbuucan. Sharma Boy iyo Ilkacase labaduba fanka Soomaaliyeed meel weynay kaga dhaceen, wayna ku ciyaareen. Sharma Boy iyo Ilkacase isbuucan fanka Soomaaliyeed bataatanba way ku ciyaareen. Sumcaddii fanka Soomaaliyeed uu lahaa way jabiyeen, way burburiyeen, dhammaanna dhulkay la galeen. Sababta kuu sheegayaa, waagii hore fanka Soomaaliya waxa uu ahaa fan lagu soo gudbiyo hidaha iyo dhaqanka, fan lagu soo gudbiyo dhaqanka Soomaalida iyo fan lagu soo gudbiyo dhaqanka Soomaalida, fan lagu soo gudbiyo dhaqanka iyo hidaha Soomaaliya ee leedahay, fan lagu hago bulshada, fan lagu soo gudbiyo waxyaabaha bulshada hagayo. Waad xasuusataan heestii ahayd "Dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa". Heestaasi waxay ahayd hees Soomaaliyeed, waxaana qaaday fanaaniin Soomaaliyeed. Heestaas oo ka turjumaysay in fanaaniintu ay yihiin kuwa hasaawiyo, kuwa hago bulshada. Yacni markay leedahay heestu "dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa", waxay ka dhigan tahay dadweynaha ayaa nahay furahooda, maadaama fankii Soomaaliyeed aan annaga gacanta ku hayno, dadweynahana waxa ay maqlaan aan nahay, waxaan ku qasbannahay inaan wax fiican usoo gudbino, maadaama wax kastoo afkeena kasoo baxa dadweynaha ay qaadanayaan. Saas ayay ka dhigneed. Balse hadda maxay noqotay in hooyo la cayo, in laysoo garbaasho, in gabar la cayo, in xaasaskii layska cayo. Taasina waa sumcad darrada ugu weyn ee isbuucan iyo waayahan amaba qarnigan fanka Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaad arkaysaa in uu sii sharaf iyo sumcad beelay fankii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, fankii Soomaaliyeed ee lagu soo gudbinayay murtida iyo maamaahda iyo wax kastoo bulshada hagi karo kuna hagi karo dantooda iyo wax kasta oo bulshada u jihayn kara dhanka wanaagsan, haddii ay noqon lahayd horumarka, waxbarashada iyo wax kastoo lamida. Maantase fankii Soomaaliyeed wuxuu noqday mid laga cararo. Haddii maanta uu ku yiraahdo qof waxaa noqonaya fanaan, durbaba waxaa kugu soo dhacayo in uu fanka Soomaaliya uu yahay mid aan horumar laga gaari karin, mid baaba'san, mid burbursan, mid laysku caayo. Laakiin waagii hore saas muuna ahayn, oo fanka Soomaaliya qofka markuu galayo wuxuu la mid ahaa sida qof siyaasi oo kale. Fanaaniinta waaweyneeda waagii hore sida Xasan Aadan Samatar, Maxamed Suleymaan Tubeec iyo Xaliima Khaliif Magool iyo fanaaniintii soo maray hobolada Waaberi, dhammaantoodba waxay ahaayeen fanaaniin hadalkooda la maqlo oo heesta ay soo qaadaanba wacyigelin bulshada u noqoto. Ilaa haatanna heesahoodii bulshada weli waxay u tahay wacyigelin iyo wax hago, waxayna ka hadlaan waaqiciga jira ee markasta bulshada la gudboon, in iyagoo markaasi ku cabiriyay heesahooda haddii ay wadanka abaar soo wajahdo, haddii wadanka xaalad siyaasadeed oo cakiran uu galo, haddii wadanka waxbarashadiisa laga hadlayo, haddii wadanka kheyraadkiisa laga hadlayo iyo wax lamid ah. Maantase fankii wuu sumcad beelay, wuu baaba'ay, wuu burburay. Fanka Soomaaliya haddii aad maqashid adigoo indhaha isku haya dhegta lagugu sheego fanka Soomaaliya, durbaba waxa kugu soo dhacayo Ilkacase Qays iyo Sharma Boy iyo Big Moha iyo dad kuwo badan oo fanaaniin isku sheeg ah oo fankii Soomaaliyeed sumcaddii ka bedelay sida Cismaan Dheeman. Laakiin hadda diiraddeena waxay saaran tahay Ilkacase iyo Sharma Boy oo ahaa kuwii xagga raabka lagu dayin jiray, in ay maanta ayaga baraha bulshada isku haystaan, in ay maanta ayagii iska caynayaan ubadkii, hooyooyinkii, in ay ayaga maanta ilaa iyo caydii ay ka gaartay in raga lagu tilmaamo dumar. Haddaba taasi ma ahan fanka Soomaaliyeed sharaftii uu lahaa. Tani waxay muujinaysaa marka in bulshadii ay u weecato dhanka xun, in bulshadii heesaha raggan ay soo qaadayaan ay ka dhigtaan kuwo role model u ah, maadaama ayaguba taageero ay leeyihiin oo mid kastaba barihiisa bulshada ku xiran yahay 1 million iyo wax kor usii dhaafayo. Haddana markastoo ay hees soo qaadaan, waxaa halkaasi kusii lumay kumanaan kun oo qof oo taageersan Sharma Boy ama Ilkacase, kuwaas oo si automatic u qaadanaya anshax xumada ay kusoo heeseen labada fanaaniin. Haddaba isbuucan heesa soo noqnoqday ayay isugu soo jawaabayeen, kuwaas oo aan hal mid oo murti ah midba midka kale aysan ku jirin. Haddana sidaas ay tahay, waxa ay qabsadeen barihii bulshada oo waxay viral ka noqdeen barihii bulshada sida TikTok-ga, Facebook-ga, Instagram iyo dhammaan aaladaha social media ee Soomaalidu isticmaasho. Haddaba muuqaalkeen waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad tahay qof labadaasi nin taageersan amaba maalmahan la socda jawaabaha heesaha isugu soo jawaabayaan. Haddaba daawada, haddii aad ka mid tahay kumanaanka kun ee taageer labadan fanaaniin, ha ku dayanin, yayna kaa tuurin qar dheer oo anshax xumo iyo baaba ah. Ku taageer haddii ay soo qaadaan hees bulshada anfac u leh, hees waxtar leh ama hees jaceyl ama hees Ka turjumaysa yacni xaalad markaas, laakiin waxyaabahan ay ayaga isugu soo jawaabayaan u kala safanina. Berri ayaga isaga kiin dhow, ayaga waxaad is arkaysaan haddana heesta lasoo qaadayo waa fanaaniin.